Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa ku dhawaada warka telefishinka caalamka SBTV.
Wararka toddobaadkan aysiina soosiya anoo kale ah
Muna Xuseen Maxamed
iyo Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kambicos.
Qodobada unasinhani may kamid ayaan:
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo bilaabeen ololo horkahoy guddoomiyaha Shabeellada Dhexe, taasoo lalinkdan lahay in heer nadaafadeed la deersiiyo.
Wafdi ka socda dalkaas Maraykanka magaalada Kismaayo booqasho ka seeday.
Ambasador Maxamed Abdi Afey oo xeryaha qaxootiga booqasho ka kooy.
Intaasoo may hayna qodobada wararkan ku dooqroonyaa.
Waa tahay daawadayaal, intiisii gudagalna barnaamijka SBTV, waa ka dhawaada qadar yaro adeega bulshada.
Mar walbow dadkana daysadaw, filmantayna daysadaw, iyo haddii oo daysadaasan barnaamijyadayna iyo showyada ka baxayan bartayna bulshada Banlywood ama Somali Bantu TV. Marka subscribe, like, comment, fikrada walwalbow iska dhiibo. Waa Mukhtaar America.
Baahantee ama fadaase ama diyaar ma u tahay inaad ka qayb qaadatid ama ka qayb qaadato taageerada iyo horumarinta SBTV? Xayeysiinta SBTV.
SBTV.
SBTV ka daawo oo kala soco waxyaabaha ka dhacayo dunida iyo dacaladeeda si fudud adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo, goobka beertaada iyo bartaada xoolaha. Kala soco SBTV Channel mar kasta iyo meel kastaba. Wehelkaaga ha ahaado SBTV Channel. SBTV Channel.
Daawadayaal, daneeyase barnaamijka SBTV kubahooy in aad ka qayb qaadato onana korna sanqaado.
Haddii aad arrintaasaytay daneeyaasa, may nin kala qayb qaadan kartay adigoo kasabixiyaasa ama sandhiibasa SBTV $5, $10, $20, $50, $100, wax alla wixii aad awoodda aada tabarta ah, sidii barnaamijyada iyo SBTV filmiinta iyo riwaayadaha iyo barnaamijyada wararka kulli, sidii oo sanadkan sanadka kale ka horooy ama ka dambooyo, sidii korlanka saqaad fadi.
Haddaba inta ninkas hagaajiyaasan waayo wararkaasay usoo fafidsin kulishow bartayna bulshada WhatsAppka ama website-ka bollywood.tv ama meel walba si ninka aragaasan ku qoranta SBTV donation. Haddaba maynata balantayna may wa
SBTV.
Qadarkaas adeega bulshada maysanka kuwa telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa labaad dalka Kenya.
Waa tahay, haatan barnaamijka SBTV.
Haddii gee walaalahayni atan isan walba niin qabada kartaan maalinta, yacni aniga owlaadayna banaanka iidan dhaxajiifna barke, maadaama xaaladasan haysata banaanka ninka shaldhaafi Ilaahay nimaqa dad kale nimaqay male.
Marka aad baan ugu xumahay dhibaatada ka socoto Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka iyo intii Soomaaliya meel kasta ay joogto oo dhibaatada lagu haayo qowmiyadda Soomaali Bantu.
Ma tashti jareera tashiti, jareer tashiti, jareer badana tashadeen, jareer warkii hadday qabaay ma aha tashidii.
Barnaamijka SBTV toddobaadkan siinhayn iyo may ka mid eh barakacyaasha ka nooleen magaalada Kismaayo yaa dhibaatooyin cabashooyin badan kala kulmeen dhanka dowladda, iyadoo horaantiiba barakacyaashaas laka aruuriyi lacaga, taasoo liinla danlahay in iyo dhul liinka gado. Haddaba dowladdii iyo weliba maamul goboleedka dadka maamulaan iyo weliba wax natiijo amase xal anka deerin arrintaas, iyadoo inta badanba barakacyaasha iyo dadkiiba weliba dhibaatooyinkii qabaan. Haddaba arrintaas may ka daawan doontana wararkeen inka dambeeyey, balse waa ka dhawaada wararkii oo fidsan.
Condoleezza Rice waa haweeney madow Maraykan ah oo ku takhasustay cilmiga siyaasadda iyo diblomaasiyadda, waxayna soo noqotay xogayihii arrimaha dibadda ee 66aad ee Maraykanka soo mara. Condoleezza Rice waxa ay ka tirsan tahay xisbiga Jamhuuriga oo ay ku biirtay sanadkii 1982-dii. Waxay la soo shaqaysay maamulkii madaxweyne George W. Bush.
Madaxweyne Bush waxa uu magacaabay 2001-dii la taliyaha madaxweynaha dhanka ammaanka qaranka, waxaana ay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee qabata jagadaasi taariikhda siyaasadda ee Mareykanka, waxaana xilligaasi haysay muddo 4 sano ah, waana xilligii koowaad ee madaxweyne Bush 2001-dii iyo 2005-tii. Waxaa lagu xasuustaa in ay jagadaasi haysay waxa ay ahayd mid saameyn xoog weyn ku leh dhanka sirdoonka qaranka iyo siyaasadda madaxweynaha, waxaana xilligeedii dhacay weerarihii daarihii mataanaha ah ee New York. Mr Rice waxay qayb weyn ka qaadatay in wakhtigaasi Mareykanka u weeraro Afghanistan, waxayna sidoo kale qayb weyn ka ahayd in Ciraaq lagu qanciyo burburinta hubkeedii kiimikada. Markay Ciraaq ku dhawaaqday burburintii hubkeedii kiimikada, waxay saacadii ugu xigay Mr Rice u sheegtay warbaahinta Mareykanka in Ciraaq been u sheegayso Mareykanka ayna weli haysato hubkeedii kiimikada, waxaana ay ku talisay in weerar lagu qaado dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii Ciraaq ee Sadaam Xuseen, taasoo sababtay in duulaankii Ciraaq ee 2003-dii. Intii ay ku fadhiday booskaasi waxa ay ahayd mid u taagan in Mareykanka uu balaariyo saameyntiisa siyaasadda arrimaha dibadda. Sanadkii 2005-tii oo ku beegneed markii Bush loo doortay mar kale inuu noqdo madaxweynaha Mareykanka, ayuu Mr Rice u magacaabay wasiirkii ama xogayihii arrimaha dibadda ee Mareykanka, waxa ayna noqotay haweeneydii ugu horeysay ee madow ah ee jagadaasi qabata. Sidoo kalena waxay noqotay madowgii labaad ee jagadaasi qabta. Sidoo kale waxa ay noqotay haweeneydii labaad ee jagadaasi qabata taariikhda siyaasadda Mareykanka. 4 sano oo booskaasi fadhiday waxaa lagu tilmaamay inay ahayd mid ka mid ah diblomaasiyiinta ugu socdaalka badnaa ee booskan loo magacaabo. Mr Rice waxa ay ahayd mid ka mid ah garbihii ugu awoodda badnaa ee Bush ka saacidi jirtay in uu laba mar ugu guuleysto madaxtinimada Mareykanka, waxayna ahayd mid saameyn xoog weyn ku leh dhaqdhaqaaqyada midooda ee siyaasadda Mareykanka. Madaxweyne Bush waxa uu arkayay in ay tahay qof muhiim u ah maamulka waddanka ee xisbiga Jamhuuriga. Waxaa lagu xasuusan doonaa Mr Rice caradii faraha badneed ee wejigeeda ka muuqan jiray iyo naceebkii u qabtay wadamada Islaamka iyo Carabta iyo burburintii wadamo dhowra oo Bariga Dhexe ah. Waxa ay la mid ahayd Colin Powell oo ka horeeyey ayada ahaan oo midow soo qabatay jagooyin la taliyaha ammaanka qaranka xilligii madaxweyne Reagan, sidoo kalena ay soo qabatay xogayaha oo iyaduna kala wareegtay 2005-tii, waxaana lagu tilmaami jiray laba shir badan. Waxaa lagu tilmaami jiray in madaxweyne Bush uu yaabi jiray haweeneydan hab maamulkeeda siyaasadeed iyo afkaaradeeda ku aadan arrimaha dibadda. Wakhtigan waxay qayb ka tahay weli xisbiga Jamhuuriga, sidoo kalena waa bari ka dhiga jaamacadda Stanford.
Warbixintaas ay haneen tiray Macaane.
Wafdi ka socda dalka Maraykanka ayaa booqasho ka seedan magaalada Kismaayo, iyaga oo indhihindheen suubiyoyan sidii dadka aan kula kulmi lahayn, ayagoo la kulmeen wafdigaas madaxda dhalinyarada amase ururka dhalinyarada. Haddaba warbixintaas iyo buuxda ayahanin diray wariyaheyna Yuusuf Daabi Amba oo ku sugan yahay magaalada Kismaayo.
Wafda oo hogaamiyay gadoomiye ku-xigeenka beelaha Jareerweyne ee waqooyiga wadanka Mareykanka, ahna kusimaha gadoomiyaha jaaliyadda beelaha Jareerweyne, Mudane Cabdixakiin Siid Cali, iyo soo gaaray garoonka diyaarad-degeenka magaalada Kismaayo, meelaas oo si weyn kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland oo ka horeeyey wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cusmaan Xuseen Xaaji Fayruus, Xildhibaan Cabaas Ibraahim Cali iyo suldaanka beelaha Jareerweyne Haaruun Xaaji Khamiis, nabadoono, ururka dhalinyarada iyo xubnahan ka sareeyan hay-adda laka magacaabow horumarinta badbaadada cayaalka adduunka oo afka Ingiriisna laka dhahaw Global Youth Protection and Development. Waxaana goobta soo dhoweynta kelimado soo dhoweynaha kusoo jeediyey Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis, mayna sheegay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، ثم الحمد لله. Aad iyo aad iyo umahadsinya mas-uulka maaragtay oo hay-adda Yuusuf hogaami Ninshaani Cabdixakiim, aad iyo aad umahadsinta, aad iyo aad kiisoo dhaweeyane, waayo baahiyaad jireena iyo jawaabtiyo niyadda insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay idimuna deeqsi doona insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idimuna guuleysi doonta insha Allahu tacaala, waayo as-aaska bulshada may ku mid ayaa caruurtii oo lasoo barbaariyo oo Waxbarashada iyo caafimaadka iyo asaaska unkubiin way haddii Ilaahay idimo. Aad iyo aad baan soo dhaweeyaane hay-addaadii iyo barnaamijkii dibadda. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Hay kali meeli kelimado mahadcelin ee kusoo jeediyey Cabdixakiin Siid Cali iyo Christina, oona nka mahadceliyeen cid walba oo kasoo qayb qaadatay soo dhoweyntiyo, mayna sheegana ina iyo sheenan hay-ad.
Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Cali, marka labaad ee airport Kismaayo in kusoo dhawaayo, aad iyo aad siinka mahadcelinye. Maantana imaashadayna may ete horumarinta caruurta oo naydow in dayacanta. Hay'ad may wedne oo horumarinta, badbaadinta, horumarinta caruurta caalamka la dhahaw Global Youth Protection and Development la dhahay. Safarkii hore anoo ah gadoomiye ku-xigeenka jaaliyadda beelaha Jareerweyne, haddana may insheenay hay'ad deeqgeliyaasu caruurtan dayacan sidee un horumari fadi. Taasaa maantana meel unkoyni. Haddana kadibba wixii mas'uuliyad ay haddii xaafadda seeno toos kasii hadalaane iyo mas'uuliyadda gaar ahaanna Jubbaland roogta, taasna rabna inay ila kulungna haddii Ilaahay dhaho. Marka wixii oo hadafkayna ma ee sidii aruurtan walan qabad fadi oo dayacanta haddii Ilaahay idin iyo dhanka caafimaadka iyo aruurta oo maamooyinka guriga ka haayaan oo may dhahayaan nafaqa darada ah, taasna may rabna hamkii wal una qabad fadna haddii Ilaahay idin insha Allah. Saasa dareerkaana eye intana maka akno haddii Ilaahay idin arbacana Muqdisho umbaya haddii Ilaahay idin xigna maaragtay meetinga kalena shir arbac ilaa khamiis Muqdisho shirka galaan haddii Ilaahay idin meelasna mas'uuliyad kali iyona noo sugan ila kulamaan insha Allah haddii Ilaahay idin. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
I live in the state of Maine.
Wow.
Way up in the north where it's cold. Maine. Winter's coming. North of Boston. Okay? Way up north on the East Coast. And I have been working with this gentleman for a long time. And I came to record this historic occasion for him coming back. So I'm very pleased to be here, and I thank you for your graciousness.
Ugu dambeyntii maylan waday gudaha magaalada Kismaayo, meelas oo shir kala qaadadeen madaxweyne ku-xigeenka koowaad dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyagoo sidoo kalena kormeer ka sameeyeen xeryaha barakacayaalka kiyaalan gudaha magaalada Kismaayo. Wariye Yuusuf Daabyambo, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Kaas may ahay wariyahena Yuusuf Daabyambo oo kusugan yahay magaalada Kismaayo, warbixintaas ninka diyaariyey. Haatana Dhadhaab. Ergeyga Qaramada Midoobay in qaabilsan arrimaha qaxootiga ee Bariga Africa iyo Maxamed Cabdi Afey iyo booqasho ka kooy xeryaha qaxootiga Dhadhaab usoo unkurugalay ee dhalinyarta ka nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab sidii waxbarashadii iyo koran eta, taas oo usoo unkoy inaa ku buraarujiyo dhalinyartaas inay waxbarashadii oo heer sare ka deeraan. Haddaba mar use la hadalay dadkaas oo shir jaraa'id la qaadadii iyo madaxda hay-adaha samafalkan qaabilsan waxbarashada iyaa ka sheegay inay use ka taageersan yahay amase garab buuxa ka siiyaan inay dhalinyartaas waxbarasho dheeri la siiyo. Haddaba dhalinyartii ayagoo ka hadaleen iyo sheegeen in inta badanba haddii waxbarashadaas ka dhameeyaan xeryaha aan helayna waxbarasho deeq waxbarashadeed ee dibadda. Haddaba ka dhowaada Maxamed Cabdi Afey.
Ma la soo koobi karo maxaa noo imaada Ambassador Afey. Wixii dhib oo aan dhalinyar ahaan haysta dhan oo u wada sheegnay. Ilaah hadduu yidhahdana saan u malaynayo rajada hore aan leynay hadda isku mid maaho. Hadda maadaama isagu noo imaaday, rajo weyn ayaan dareemayna. Yacni aqoon dheeraasi ahaan wax fara badan u sheegnay cabashada yacni qaxootiga oo dhalinyarada dhan aan qabnay. Insha Allah hadda saan u malaynayna hadda rajo weyn ayaan leenahay maadaama isaga dhibkana dhan u sheegnay.
Oo markaan dugsiga sare aan boganay maxaan keenay buundo sareyso oo ah B plain. Waxaana bogay dugsiga sare 2015-ka. Marka waxaan hamin lahaa inaan fursado helo sidoo kale jaamacada, sababtoo ah marka aan iskool bogno qaxooti ahaan maxaa nala siiyaa jaamacada, jaamacadahaasna manugu filna. Aniga ahaan 3, 4 sana, sanadka afaraadaan banaanka joogaa, fursad dhan waan la'ahay.
Maanta ajendooyinka laga hadlaya waxay dhalinyarada waxbarashadooda, wax kaleeto ajendo laga hadlaya inkastoo waxyaalo badan aan ku dardarnay, laakiin dhalinyarada Dhadhaab joogay mustaqbalkooda iyo xaaladooda iyo waxbarashadooda keli waa laga hadlayay. Taana waa ta annaga noogu daranba maanta, sababta xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab markii la dhaho sanad walba waxaa qalin jabisa oo galaaska afraad ee secondary ka baxdo ilaa iyo 4500 oo arday. Ardayda ayagaa xeryahay buux dhaafiyeen, waxay qabsadaana ma lahan.
Markay u badato qolyaha secondary loo qaado Canada oo kaleeto, 19 arday sanad walba laga qaada. 19 arday marka kasoo dhex qabo 4500 oo arday, xaaladaas aad bay u culus tahay. Arrinta ayadaan kala hadalnay, wuuna noo ballan qaaday, insha Allahu tacala, inuu meel fiican saaro, mobilization fara badan ama kacdoon dadweyne oo dhan inuu sameeyo, sifa deeq loogu helo dadka ay waxbarasho dheeraada loogu raadiyo.
Wuxuu ku saabsanaa marka ay noo soo baxday inay baahi jirta dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo qaxootiyaha ku nool, tacliintooda halkan ku qaatay, isla markaasna duruufooyin fara badan la aligeed ay tacliinta sii wadan karin. Waxaad la socotaan xaradan Dhadhaab populationka qaxootiyaha ku nool kala nus waa dhalinyaro, waa 3 sano ilaa iyo 17 sano. Laakiin waxaa muuqata inay rajabeelayaan, maxaa yeele tacliintii akhriskii in hore loo sii wato ayay jecel yihiin. Fursadooyinka jaamacadaha aad iyo aad ay u yar yihiin, fursadooyinka shaqooyinka kale oo la qaban kara aad iyo aad ay u yar yihiin. Marka halkan waxaan u imaaday inaan beesha caalamka iyo caalamka inta danaysa qaxootiyaha, arrimaha qaxootiyaha, aan u sheegna inay dhibaato iyo rabitaan ee halkan ay jirto oo loo baahan yahay wax laga qabto.
Waa tahay, aad iyo aadaan ka mahadsantiin daawashadiina. Haatan kasoo dhawaada ee maanta oo kale sida baraten daawadayaal, waa 14-ka Oktoobar ee ka beeganta xilligii magaalada Muqdisho ee laka qarxiyaa iyo qaraxiga weynaa ee ka dhimadeen dad badan oo Soomaali ah inta badanba. Haddaba ee qaraxaas iyo dhibaatooyinka meelaas ka dhiidaya laka xasuusaday maalinta 14-ka Oktoobar iyo ambati. Haddaba Zoobe, haddaba iyadoo falanqeyn iyo arrimahaas si fiican ninkukuuragali aynin haya wariyahayna Cabdirasaaq. Haatan kasoo dhawaaw Cabdirasaaq, wariyaha ee stuudiyaha ninkala sugan.
Aad baad u mahadsan tihiin Mukhtaar Xasan Ibraahim iyo Mumano Xasan. Sida aad sheegtayba, hal sana ayaa kasoo wareegatay qaraxii ka dhacay isgoyska laamiyaraha lagu magacaabo ee Zobe 14-kii Octoobar sanadkii 2017-kii. Waa masiibo kusoo habstay xilligaasi ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Sida aan xaqiijin karno, qaraxaasi waxaa ku geeriyootay in ka badan 600 oo qof oo ilaa ay haatan meel jaani cirib ay dhigaan la la'san yahay, qaarkood meedadkooda la waayey. 14-kii Octoobar markii aan dib u meelcisano, mid ka mid ah caruurta Soomaaliyeed ee ku noolaa magaalada Muqdisho oo da'diisna lagu qiyaasi karo 7 jir ayaa mar uu la hadlayay warbaahinta Soomaalida ayaa waxa uu hadaladiisii ka mid ahaa ama waxyaabihii u arkay oo soo sheegaya ka mid ahaa sida tan. Dhinaca kale, sida cunugaasi uu sheegayba, halkaasi waxaa ku geeriyooday abtigiisa oo isagoo biyo iibinaya halkaasi ugu dambeysay, halkaasna uu ku geeriyooday. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay soo saartay in ilaa iyo 1500 oo caruur ah ay ku aab waayeen, ku hooy waayeen qaraxaasi ka dhacay isgoyska Zobe ama laamiyaraha Zobe lagu magacaabo ee ku yaalla magaalada Muqdisho, haatana loo bixiyey isgoyska 14-ka Octoobar. Waxaa dhaliil loo soo jeeday dowladda Federaalka Soomaaliya, dhaliishaas oo ah in wax ay u qabanin caruurtii aabbahood iyo hooyooyinkooda ku waayey qaraxaasi Zobe. Dhinaca kale, dadkii loo xilsaaray qaraxaasi ee lagu magacaabay gurmadka degdega ah ee qaraxii Zobe waxa ay soo saareen in halkaasi ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 120 hooyooyin Soomaali ah oo caruurtooda wata. Marka haddii Eebe idmo, warka dabadii waxaad daawan doontaan barnaamij aan ku falanqeyn doono qaraxii 14-ka Octoobar. Waxaan soo qaadan doonaa warbixin kaga hadlayno qaraxaasi iyo weliba dhibaatooyinkii sababay iyo waxyaabihii laga bartay qaraxii 14-ka Octoobar, anigoo marti stuudiyaha inoo imaan doonto oo arrimahaasi aan ku xog wareysan doono qaar ka mid ah da'yarta ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee beesha Jareerweyne. Mukhtaar, aad baad umahadsan tahay.
Waa sidoo kale aada umahadsan tahay. May kuwarsada lahay ee sidee hadda dareenka dadka shacabka oo meel kasta iyo rogan hadda dareensho sidee waay, maadaama xasuus mudan eta oo qiirad saa'id an eta 14-ka Oktoobar Zobe limbi?
Aad baad umahadsan tahay, Mukhtaar. Waa su-aal laisweydiin in la isweydiiyo ay mudan tahay. Dareenka dadka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, horta maalinkan waxay ku magacaabeen the Black Day, ee maalinkii midoobaa.
Maanta sidaad la socotaba xaflado kala duwan ayaa loo sameynaya, barooryo kala duwan aan yidhahde, baroordiiqyo kala duwan ayaa loo sameynayaa. Xitaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday maalintan inay tahay maalin qaran oo ummadda Soomaaliyeed ay ku weyn tahay. Marka bisha October markii loo fiiriyo, ummadda Soomaaliyeed aad bay ugu weyn tahay ka hor qaraxii Zobe, balse haddana masiibo kale ay ku noqotay 14-kii October sanadkii 2017-kii qaraxii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo lagu qiyaasi karo in aysan soo marin Soomaaliya qaraxaasi mid la mid ah.
Waa tahay, eed eedanka mahadsanta Cabdirasaaq Kaye Miftaax nin faahfaahiyay ee qaraxa Zobe ka dhiyay 14-ka Octoobar, taasoo lin aqoonsaday maalintii masiibada.
Aad baad u mahadsan tihiin Madiina Muumin aan yidhahday, Muumina iyo Mukhtaar Xasan.
Daawadayaal, ku dhawaada wararka caalamka nin diyaari waryahan Cabdirasaaq.
Ciidamada booliska ee ka howlgala garoon diyaaradeed oo ku yaala dalka Indiya ayaa amar lagu siiyey inay yareeyaan dhoolo caddeynta. Arrintan ayaa la xiriirtaa walaac laga qabo in farxadda badan ay horseedi karto habacsanaan dhinaca sugidda ammaanka iyo halis ku saabsan weeraro argagixiso. Mas-uuliyiinta waaxda u qaabilsan amniga garoomada diyaaradaha ee dalkaas ayaa sheegay inay doonayaan in shaqaalahooda ay si weyn u feejignaadaan intii ay farxad iyo saaxiibtinimo ku maqnaan lahaayeen. Booliiska ayaa laga doonayaa inay iska dhaafaan dhoolo caddayn iyo qosolka xaddhaafka ah, ayna xadidaan waqtiyada ay weji furnaanta leeyihiin, sida ay shaaciyeen warbaahinta Indian Express. Saraakiisha ayaa sheegay in furfurnaanta badan iyo sheekaysiga iyo ay garoomada diyaaradaha gelinayaan khatar ugu imaata weerarada argagixisada ah. Saxafiga lagu magacaabo Jamaal Khashoggi oo ah saxafi u dhashay dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa waxaa muddo 10 beri ah laga la'san yahay safaaradda dalka Sacuudiga uu ku leeyahay waddankaasi Turkiga. Saxafigan oo u aaday safaaradda in uu kusoo samaysto warqado furiin ah oo uu ku furiyey xaaskiisa, uuna guursan rabay gobol u dhalatay dalka Turkiga. Dalka Sacuudi Carabiga markuu u galay ee safaaradda uu ku leeyahay dalkaasi Turkiga, saxafigan ayaa war iyo wacaalo halkaasi ugu dambeysay. Arrintan oo walaac fara badan ka muujiyeen saxaafadda caalamka, gaar ahaan wadamada Sacuudiga, Turkiga. Saxafigan ayaa waxa uu wax ku qori jiray jariirada lagu magacaabo Washington Post ee ku taalo waddankaasi Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka, mudane Donald Trump, ayaa ka hadlay waayista la waayay saxafigan oo lagu magacaabo Jamaal Khashoggi. Haatana waxa uu kusoo horjeeday maamulka cusub ee boqortooyada dalkaasi Sacuudiga, asigoo faallooyin fara badan uu ka qoray sida uu shaqeynayo maamulka cusub ee dalkaasi. Dowladda dalka Turkiga iyo Sacuudiga oo iskaashanaya ayaa maanta waxa ay bilaabeen baaritaan si wadajir loogu sameynayo gabadha ay u doonan tahay saxafigan oo lagu magacaabo Khadiija oo ku nool waddankaasi Turkiga. Ayaa waxa ay sheegtay in saxafigan la keeno ama meeshii warkiisa ka dambeeya lagu soo sheego. Waxa ayna madaxweyne Donald Trump ka codsatay in sharciga la marsiiyo qofkii ka dambeeyey dilka saxafigan. Waxaa maanta maxkamad la soo istaajiyey baadiri u dhashay waddanka Maraykanka kuna noola waddanka Turkiga. Baadirigan ayaa waxaa la qabtay 2 sano ka hor kadib markii lagu eedeeyey in uu taageero kooxaha argagixisada ah ka dagaalama wadamadaasi Turkiga oo dariska leeyahay. Baadirigan oo laba jeer maxkamad la soo istaajiyey ayaa maanta waxa ay maxkamadda ka guuleysatay in maxkamadda laga sii daayo baadirigan. Baadirigan u dhashay waddanka Maraykanka ayaa waxa uu maamulaa kiniisadaha ku yaala waddanka Turkiga in ka badan 22 sano. Cabdirasaaq Miftaax, wararka caalamka, telefishinka caalamiga SBTV, Dhadhaab.
Waa tahay Cabdirasaaq, ciidanka mahadsanta wararka caalamka ahay kaas. Haatan ha ka dhawaada barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV, sidii horaan siinka sheegnay, toddobaadkan iyo barakacyaasha ka sugan magaalada Kismaayo iyo caqabadooyinka la kulmeen ee dhanka maamulka Jubbaland, iyadoo horaantii ka aruuriyeen lacaga sifi dhullinka gado, balse aan ka hirgalna dhulkaas. Haddaba barnaamijka iyo dadka fikradoosho ka dhiibada jiran iyo haatanna nila daawada.
Annaga beesha Baantuu waay oo Kismaayo ka nool, qaxooti may deganaada jirnay qaxooti gumeeni. Maalintii shalay ahayti oo bisha 11 taariikhdeeda dhulkeena noo soo saaray lacag Tandhaaf ayna noo qaadi haddii oo awood iyo awood dara iyo yani dad dhibaataysan ahayni, xoolihiini ama xoolihii namniina jiina ninka qaadadi. Xoolihii asaga ahayni yani macna may yani dareen noo galay in aan waaba nina dhacay dhacbana galay iyo arrin meeli unana jeena nin wal ninka qabadina geegana male. Wali dal iyo dibad roog onan awoodayni ani meelab nin qabad wayti awooda an wayni tabara an wayni. Haddii geeg walaalahayni etan isan walba nin qabada kartaan maalinta yani aniga owlaadayna banaanka iidan dhaxajiifna barke maadaama xaaladasan haysata banaankana ninka shaldhaafi Ilaahay nin maqan dad kale nin maqan male. Waxay isaga nin qabada kartaan maalintan nin qabada yani si degdeg ninka qabada un si xunga aan fadhiina macnaa yani. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatahu. Dhammaan waxaa meesha ka salaame bahda SBTV channel, waryaalkeeda, wariya Mudka, wariya Mukhtaar America, wariya Mukhtaar Kaambacoos, wariya Kablow Katito, wariya Cabdirasaaq Kaahiya Muftaax, wariya Yuusuf Daabyamba, wariya Macaani Axmed Xaaji. Waxaa meesha ka salaame bulshaweynta Soomaali Bantu ama beesha Jareer Weyne, adduunka dacladiisa meel walba ayaga ku sugunyan, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, culuma iyo caamo, dhammaan waad salaaman tihiin. Bacdusalaam, waadna ku mahadsan tahay wariya Mukhtaar America sida codka niilasa wadaagti. Anigu aragtidayda ama ra'yigayga may qabay ee bulshada Shambara ee magaalada Kismaayo ku sugan, walaalayaal, dhibkooda aadan badadi. Mar ma aha, lama ma ee, saddex ma eh, dhibkan mar walba la kahaayo waana sananagade. Waxa naqaday dhibkan sananaqadow ee mid ma aragtay ee furanba, mid ganacsi ahaan un furan aa naqadi. Dhibkan mar walba sananaqado mid ganacsi ahaan un furan aa naqadi. Ama lacagta dibaddan halka halo halka dhiibo, ama lacagta ma aragtayo ayaga dhatiyo halka qoor isku qoorshayan halka halo, wax way mid ganacsi ahaan un furan aa naqadi. Kanaasu buriya kisasa ku uside, koo kale haddana ma aragtay meel un fure. Markii degnaadan haddana waxa waaye isagana markuusu haddii isu tanshe ahay isu ka halo buriye, ku kale haddana meel furude, wala isuna ka aruurside, meel isa dejiye, waqtiga dhammaaday ehe. Adiga wax way ganacsi, way ganacsi, ganacsi way mar walba noloshadood ganacsi way. Sana ama lama sana qofaa ka ganacside. Bal fiiri Ilaahay amarkiisa, bulshadii in qayli fadi weeta marka. Aaway odayaalkii in qayli fadeen? Weyna odayaalkii mas'uulka ka ahaayeen? Aaway dhallinyaradii mas'uulka ka ahayd? Naag caddaan aa lan dhiibi. Ilma adeeryaalo, naag caddaan eh aa lan dhiibi. Meeldhay baha dhulka jeeya, dhulkan jeeya, saba wareejiya. Bulshadiyona saana magaalada inta lanka galooy. Naag caddaan eh aa lan dhiibi. Yaa bal madaxdii aa may lan dhiibay? Naag caddaan aa lan dhiibi. Goobeen way inta Yoontoy way, inta Buula Gaduuda la dhehee, xagga saas ka hayan. Ba dhulkii ayaga tusiyooyan aakhir dambe ma insa dareere in la dhagax tuurido, azendooyin ama ma aragtay kambaniyaal la kufurudo. Ilan hadda adigaa gacanta ka jeyti, adi lugta ka jeyti. Saas lug jeeyogas adi jeeyoyta naagtan caddaanka eh, Yoontoy way, Gooben way, Buulgaduud way, ka saas saxiix way, ba saxiixoyta way. Ilan ay eedas beri. Beri ay eedas, adi lugta ka jeysati naagtan caddaanta. Beri qoorshihii adiga oo ma aragtay lugta meeli adiga ka jeyti tusti, dhibkii aad tusti, golihii iyo wiishii, meelihii, bulshadii, wixii aad ka dhex wareejiti. Beri qoorshihii kooyo, wejigaa malsa saaro. Hadda maanta laakiin naagta wareejiskeed dadkii wada ay ahaayeen. Naagtan caddaanta dadka maanta Yoontoy, Buulgaduud, Gooben way ka haayaan ay ahaayeen kuwaas. Jareer way. Dhulka adi jeyti. Beri neef dheefti ii sheento oo shalay adi ka wareejiti, dheefti ii salaxawsiti ii sheento. Beri weji kala saaran yahay, weji lama good la saaran yahay. Dheefta adi malkin wejiga malsa saaro beri. La maanta wejiga saaran yahay. Inta Gooben la dhehe, geel gaal jecla in sawiraase, geelogan waxa waaye geelogu isan kasayten way, geel jareera laye. Lo oo sheeqal laye.
Oo tacbidii aa insa sawiraasa loytan loyti dalka way loyti jareera laye. Nacasnimadiina arag. Dadkiinana meel harsadayaan ma leh, meel baryayaan ma leh, meel ka hergelayaan ma leh, meel iyo hataa ka neebsadayaan keliya ma leh. Adduunkii dhan laka qarabi. Idinkana naag caddaan ah ila rooroytan, ila wareegoytan. Naag caddaan ah ila wareegoytan. Jareer sidiisba naag ina laka galaw la ogsan yahay ba us. Bal tiya hadda maanta siin haysta naag caddaan ah duuro ila rooroytan oo dhulka beri idinka siinka baad fadi ya idinka lugtinka jeeyoytanba oo ida lanka gad fadi a lugtinka jeeyoytan. Beri markii la dhagax tuurido oo maaragtay forliifyaa la jeysado, may dhahana dhulkani la baadoye, dhulkani la baadoye beri ka qayliyaane. Hadda maantana adi lugta ka jeyti. Bal dadkaagan saana meeshaan dhib lanka haaya, meel hergelayan hataa male, ganacsi ku furan, ka hadal waysintan. Bal ida bara meelsinka deerti. Midda kale, SBTV channel waryaalkeeda, channelkan wixii dadka caajis geliyi asiin haaya inaan isiin sheego rabe. Channelkan wixii dadka caajis geliyi, weliba wiigahan dambe hanuun caajis geliyi, dadka jecel yahan channelkooda inay ka hadalaan, dhalinyarada, odayaalka, rag iyo dumar jecel yahan inay channelkan ka hadalaan. Ilaa waxa caajis geliyi, dadka naceeb geliyi, kiraahaysi waxa waaye markii idinka sasaartan shambara magaalada Kismaayo dhibsha sasaartan. Channelkan dadkii ka hadalooya waxa anka badan shambarada Jubbaland degaw anka badan. Channelkan dadkii ka hadalow shambarada Jubbaland degaayan anka badan. Dadka maanta dhibka magaalada Kismaayo laka haayay bulshadaas anka badan channelkan dadkii ka hadalooyan. Ayagaana maanta anka nacabsan ina channelkan markii idinka sasaartan shambarada magaalada Kismaayo sasaartan, ayagaa haddana anka nacabsan. May dadkoodii ina la sasaaro dhibsho iyaga dheega may nacabgeliye. Waxa nacabgeliye waxa waaye mas'uuliyaalkan ee Jubbaland ku sugan ee beesha Jareer Weyne ka tirsan. Dad hadal dheegayana ma aha, dad ma aragtayo oo maagan waaye annaga dadkayni bulshadeenni in lamagoodladan Kismaayo ka ganacsadan, dad oo annaga dad taas nala maagan wey. Wa ayaga naftirkood dad oo qorshaha inta ka baho, dad oo ku nool wey. Qorshadan inta ka bahaaso dadkaas tirsadooya way, xisaab inka jirta wey. Qorshahan xisaabsadooyanba. Marka Lamagoodle markii isaga inta kumunishi inta maaragta unfuran, markii inta wal isaga ganacsi anku furan, bulshadeena anku furan, marba ina kaam la ansuubiyo lacag la qaado, marba in kaam la ansuubiyo lacag lanku furo, anku furan Lamagoodle. Kanna waxa anku furan ina qaylidan usu dibadda ansu diro, qaylidan dibadda wixii gargaar anku koyo, ya isagana ganacsi anku furan. Keenii Kismaayo roogayne kaasa ganacsi anku furan. Marka ayuu ninkan bulshada an danqado la rabe. Marka dadka wixii nacabgeliye waxa waaye markii idinka Jubbaland ama magaalada Kismaayo shambaraha roogay idinka dhibki usu qabaysan sasaartan SBTV bulshadeedii ka hadalayti in ida ka hadalne go'aan aan goosinye, go'aan aan ka goosinye. Dad leh oo nacasin ah, dhiigba aan lahayni, oo ma aragtay dadkooda wixii ayaga aan qabadeen hataa lan aragayni. War intii aniga geel iyo lo' oo Lamagoodle itus fadi. War dadkaaga cidda fiidis wixii aan qabati iinsa saar. An i farax geliyow. Aniga waxa i farax geliye jab moos oo dadkan deeq ahaan adiga kashaanti aa i farax geliye ani. Neef erin ee gabar Jareer guriga anka xelan aa i farax geliye. Anigoo geel Gaal Jecel leeya itutuskis ma inka sheegas. Lo' oo sheeqal tabcidi ani inaan infaanto aniga inka fafagarto mise itutusto ma inka sheegay ani. Sideeda bannaanba Jubbaland Jareerkii degan, Jubbaland Jareerkii degan waxa waaye matashta wey, matashti, Jareeraa tashiti, Jareer tashiti, Jareer badanaa tashadeen. Jareer warkii hadday qabaay ma aha tashidii, ilaa kii Jubbaland Jareerkii degan yahay matashta wey.
Mayna iska halaayoye dadkii qurbaha rogan waxa anka badan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe anka badan, kuwan iska halaayoy us. Kuwa maanta jareerki oo qurbaha rooga waxa anka badan jareerkan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose anka badan, kuwan iska halaayoy. Laakiin inaysan tashitan hasiin ron kan garabki garbay karin, laakiin inaysan tashitan oo caloosha xiritan dan siinka jirta dan. Haddii kale dhuxusha magaalada Kismaayo laku dhoofiyo inaysan naqad doontan ogaada. Dhuxusha magaalada Kismaayo laku dhoofiyo ina isan naqad doontan isan hataa basinka bilaabatiba ina idinka mar walba ma aragtay ee lasiin furo kaam, lasiin furo, lasiinka ganacsado kaamka. Markii sanadan dhammaato, sanad dambe nin kale meel kaam ku fure, lacaga rabe, lacaga siinka aruursade, siinka saa haddaba ganacsi siinka dareere. Hadda ganacsi siinka dareere, hadda ganacsi haddii idinku dad fikiraw atan, hadda ganacsi siinka dareere in loorar lasiin kushubada oo dhuxul ama lasiin dhoofi doonyana ogaada. War dhiig la'aanta siin hayta araga naag caddaanga ila rooroytan dhulkina tusiyoytan. Beri dhulan qayliyaane, beri dhulkee la qayliyey, saan la qabeeday, dhulkee la aruursadooyey, dhulkee la cara la tuuriday, dhagax la tuuriday. Beri warkaasa sabadan maantana lugtinan ka jeeyoytan dheefti ku koytan isuga iska sabare. Diyaar man ano odayaal beesha Soomaali Bantu ndhaladii ee magaalada Kismaayo roga in annaga xayeesinka bihino diyaar man ano. Wixii idin kartaan iska dardara, dira, jabsada, dhaca, lamagooda gacantan ku shuba. Haddaay asalkiini haddayba hogaamiye kooxeedada markii jiraayen may ahaytan kuwa oo ma aragtay shushudle ah. Hogaamiye kooxeedadii shudshudle ahaytan, shudshudle. Nin shudshudle ahayn hadda dheef ma sheenowba us dheef ma sheene, dheef ma sheenas. Dadka tashideen war jareer tashiti dholotusara suubiyoy car waa kaas halsin arago idinkoo dholotus suubiyaasan labada siin waardiyoyta basa garab bihina nitutusiyaasan weyna dhalinyaradii aaway halsin arago idinkoo dholotus suubiyaasan. Jareer baan dholotus suubiyoy odayaalka shiran ban life al an hadalooy idinka car waa kaas halsinka hadalo halsin arago idinkoo life an hadaloytan halsin arago magaalada Kismaayo ka shiroytan halsin arago. Dhib badan ayaa dhii idinkoo ka hadaloytan maalinto malsin aragnay away. Dhib badan aa dhii meel jareer inka shirne ma leh magaalada Kismaayo, Jubbaland. Beesha Soomaali Bantu ee Shambara oo magaalada Kismaayo ka shirti oo waana Shambara way rag iyo dumarkoodaba oo dhibkan Soomaaliya ka dhi ka hadalooya hal maalin ma aragnay, hal maalin ma aragnay. Mayni ninka xayeysiya marka niman saas eh kuwan dhiigba malayono dadkan dad jareer indanqadawo ma eh mayni ninka xayeysiyoyde. SBTV channel wariyaalka may ninka xayeysiyaasan dadkan dad jareer indanqadaw ma aha. Dadkan gadanyan dadkoodna gadan raban, dhulkiya gadan raban, may ninka xayeysiyaasan marka hanin xayeystan kuwaas. Annaga jareer badanye, jareerkan Shambarahan Kismaayo degaw keli jareer maayo. Jareerta kale xayeysintooda, dhibkooda, waxooda mise dee kuwaas aan baahayna annaga. Jareerkan dhibka badan oo ba isxureeyeyne, awood ba aan lahayne, xataa ma aragtay walaalkas an danqidayne, mayninka xayeysiyaasan annaga. Ma xayeysiyaano kuwaas, xayeysana maninka baahanyan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatahu.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Maxamed Shimaali oo ku nool dalka Maraykanka. Halkan waxaan ka salaamayaa TV-ga caalamiga SBTV Channel, caalamka meel kasta ka joogtaan, wariyayaasha, aqoonyahanka, dhalinyarada, ragga iyo dumarka. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigtana waxaan halkan rabaa inaan ka faa'iidaysto TV-ga caalamiga SBTV Channel arrimaha xasaasiga halkan noo soo dhigay oo ku aadan waddanka Soomaaliya, khaas ahaan Jubbooyinka, arrimaha xasaasiga halkaas ka socdo oo walaalaha Islaamka ah oo markaasi oo ku nool Jubbooyinka, meelaha kaamamka mise sida loo Yaqaano meelaha lagu barakaco. Waxaan uu noo muuqdo ragga iyo dumarka iyo caruurta oo banaanka la soo dhigay, oo hadda mid halkan lagu soo koobi karin, oo yihiin odayaasha ka soo hadlayo Kismaayo iyo hareeraheeda, oo guryaha laga soo bixiyey, guryahoodana xoog lagu qaatay, beerahoodana xoog lagu qaatay, gabdhahooda iyo dumarkoodana lagu kufsaday, sida xaqdarada ah loo geystay. Waa arrimo aad loogu xumaado. Aaway dadnimadii? Aaway islaamnimadii? Aaway culummadii halkaa joogtay? Aaway dadnimadii, aqoon-yahankii halkaa joogay? Aaway dadkii markaasi oo matalay Soomaali Bantu? Aaway Jareerta Weyn? Aaway? Meel kastaad ka joogtaan, maxaa dhacay oo arrimahan xasaasiga odayaasha oo gararka saad u cad, hooyooyinka oo maanta barakicin lagu sameeyey oo hadda banaanka ay joogaan oo guryahan ay haysanin oona meel ay maanta hooyaal aan haysanin? Waa arrimo aad loogu xumaado. Sidaan u nahay aad baan u dacayeynaynaa arrimahaas. Waxaan dushaan ka saaraynaa Jubbaland mise dadka markaas isku tilmaamay madaxweyne inay yihiin, tuugnimada halkaas kugu aruursaday. Waa arrin aad loogu xumaado. Waxaan leeyahay Soomaalinimada iyo darisnimada iyo qaraawnimada iyo dadnimada iyo islaamnimada waa inaa dib loo raaco, waa inaa dib loo fiiriyo arrimahan oo mar kastaba isku soo dabadaba naqanayo oo aan marna laga aamusin karin. Laakiin oo dadka markaasi oo dib aan u fiirinayno waxay tahay dadka markaas isku tilmaamay in ay jegooyinka u hayaan mise Jubbaland ay jegooyinka ka hayaan ee qoomiyadda kasoo jeedo Soomaali Bantu mise Jareerweyne kasoo jeedo, markaas ee tilmaam ay ka bixinayaan mise kursiyaha ay ku fadhiyaan baarlamaanka iyo madaxweyne iyo wixii markaas hoos tago. Aad baan dacaayad korka ugu saaraynaa sida dadkaasi si xaqdara ah banaanka loo soo dhigay oo dadkaasi maanta hooy ay haysanin, qoraxda ku dhacayso, roob bilowday oo maanta meel ku hooyaadan aan lahayn. Waa mid aan loo dulqaadan karin. Walaalaha Islaamka ah, meel kasta adduunka aad ka joogtaan, Muslim iyo gaalba, waxaan aan markaas aan isku daynay inaan dadkaasi oo maanta loo caleemo saaray mise dadkaas maanta dadka loo caleemo saaray oo odayaasha ah, aqoon-yahanka ah, dadka maanta suldaamanka ah, dadka maanta ogaasimanka ah oo kasoo jeeda qoomiyadda Soomaali Bantu mise Jareerweyn sida loo yaqaanabo, aad baan ugu xunnahay oo aan ka hadlin arrimahaas ka socda Kismaayo iyo hareeraheeda iyo Jubbooyinka. Waa mid aan loo dulqaadan karin. Dhinacna Al-Shabaab in ay ka soo qaraacdo, marna dharka loo soo gashto Al-Shabaab, gar loo soo yeesto, marna garka iska soo xiiro oo dhar askar loo soo gashto, marna loo soo gashto dad oo shacbi lasa soo dhigo, dadka la barakiciyo. Waa arrin loo dulqaadan karin. Walaalaha Islaamka ah, arrimahan aad ka aamusan tihiin, ragga halkan ku wada taxan maanta ka aamusan, walaalahooda gabdhahooda la kufsanaayo, dumarkooda la kufsanaayo, hooyooyinkooda la kufsanaayo, xaasaskooda la kufsanaayo oo ka aamusan maanta dhibka ku dhacaayo mise dhibaatada ku dhaceyso qoomiyadda Soomaali Bantu mise Jareerwaan waa mid oo markaasi aad noo geystaan qoomiyadda Soomaali Bantu. Ma ahan dadkan kale nooma geystaan. Dadka la rabay maanta inay mudaaharaad ka qaadaan mise mudaaharaad adduunweynaha ay tusiyaan, dadka maanta la rabay in ay dadka bulshaweynta ay tusiyaan, dadka maanta culummadii Soomaali Bantu, dadkii wax bartay Soomaali Bantu, doctooradii, dadkii maanta iskuullada dhameeyeen, dhammaan way ka wada aamusan yihiin. Maxaa keenay in ay dadkeena maanta banaanka la soo dhigo, meel hoy aan lahayn oo oyaha aan ku hoyanin, maanta oo meel cad lasoo wada dhigo, maanta carruurta meel hoy aan haysanin? Waa arrimahaasna arrin aan loo dulqaadan karin. SBTV Journal, aad baan niigu mahadcelin sidaad aad u soo bandhigteen masaakiintaasi oo maanta bulshada qoomiyad Soomaali Bantu banaanka labada keenay. TVyada kale caalamka meel kasta ay ka joogaan, TV kasta ha ahaado, BBC ha ahaado, VOA ha ahaado, TV maanta ka hadlaya ma jiro ilaa SBTV Journal. Dadka kalena waxaan rajaynaynaa inay kasoo qayb qaataan, inay codkooda ay soo dhiibtaan dadkaasi sidii aan u gaarsiinay codkeena. Hadday gacanteena gaari weysay oo maanta aan gacanteena aan ka ciilinay codkeena, ma lacag ma codkaaga oo maanta lagaga gadaya? Su-aashu waa maya. Codkaaga lacag kuma fadhiyo, codkaagana sii. Dadkaasi meesha wada fadhiyo adduweynaha sidaan ku ogeysiino waa codkaaga inaad siisid. Marka aad baan ugu xumahay dhibaatada ka socoto Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka iyo intii Soomaaliya meel kasta ay joogto oo dhibaatada lagu haayo qoomiyadda Soomaali Bantu, cunsuriyadda ka jirta Soomaaliya. Aad baan ugu xunnahay. Sidaan u nahay qurba joog aad baan ugu xunnahay. Dhalinyarada qurba joogna aad baan ugu xunnahay siday ay ugu aamusan yihiin, siday maanta garab u sii la'yihiin, siday maanta ay.
Wax ugu qaban la'yihiin qowmiyadda Soomaali Bantu mise Jareer Weyn. Dadkii bulshada ku nool Soomaaliya gudaheeda, sidaan ognahay, cabsi ayay ku nool yihiin. Maanta qof Soomaali Bantu gudaha Muqdisho mise hareeraheeda mise Jubbooyinka mise Shabeellooyinka oo hadli kara ma jiro. Dadkii maanta xildhibaan isku sheegay uu hadli kara ma jiro. Qof kasta oo nafsadiisa ayuu u cabsanaya. Dadkii maanta meeshii barwaaqo sooranka joogay, meelaha oo maanta lagu hadli lahay, meelaha maanta codkeena aan ku furan lahayn aan joognana, wixii oo dadka joogan maanta wax hadli kara ma jiraan. Waxaad ku hadli la'dihiin? Maxaad ka cabsanaysaan? War walaala hadlo, war walaalayaal wala hadlo, war ilma adeeryaal aan hadalno, war ilma adeeryaal codkeena aan furano, war codkeena, speechkeena, afkeena aan furano. War meel waxaan joognaa barwaaqo sooran, meel waxaan joognaa madaxweyne, ra'iisul wasaare, baarlamaan aan ku caayin karno, sida rab aan ka yeeli karno. Laakiin dadkii loogu talagalay inay ka hadlaan maanta, dadkii maanta cilmigii bartay, maanta dadkii maanta oo la rabay inay hadlaan way halelaayihiin. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay oo loo leeyahay? Dumarkeena maxaa ku dhacay? Dumarkeena waxay ugu hadli laayihiin, waa ka yaabanahay. Dadkeena maanta waad arkaysaa, odayaasheena, dadka cirada lahaa, odayaasha maanta aan usha watay oo maanta meel hoy aan lahayn. Arrimahaas waa arrin aan loo dul qaadan karin. Arrimahaas waa arrin aan ku fiirsan karin. Ummadda halkan ku wada taxana oo ku fiirsanaysa saas codka loo soo dhigay, videoga loo soo dhigay, dhibaatada haysato walaalaheena Soomaali Bantu aan ka hadli karin, aan u hadli karin, aan waxaan bixin karin. Maxaan ku noolnahay adduunka? Maxaa ka joognaa? War hala dhinto, war hala dhinto, war mudaharaad hala qaado. War dadkan walaalaheena sidaa loo kala ma ka aamusi karno. Qofkii ka aamusan waa qof dayuus ah. Intii halkan ku wada taxan, qowmiyadda Soomaali Bantu ku wada taxan oo TV-ga SPTV Channel ku wada taxan, waxaan u dardaarmayaa inay yihiin dad dayuus ah, dad oo ka cabsanaya bini'aadan oo Ilaahay aan ka cabsanayna. Bini'aadan haddaa ka cabsanaysa iska aamus, haddaa Ilaah ka cabsanaysa ummadaada u hadal. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu caraysanaha, laga raali ahaado. Taas waxa ugu caraysanahay ee tahay ummadda islaamka ah, dadkii maanta qowmiyadda Soomaali Bantu oo kaaman ku wada jiro, dadka masaakiinta hadda guryaha loo ballan qaaday oo banaanka lasoo wada dhigay, maanta hoy aan haysanin, qoraxda iyo roobka ku dhacayo. Maanta Soomaaliya roob ayaa ka dhacayo. Maanta Soomaaliya sidaan tilmaameyna waxaa ka soo socdo duufaan iyo wax lamid ah ka soo socdo. Dadkeena banaankay jiifaan, dadkooda meesha rabayna geysteen. Marka maxaa dhacay? Maxaad u hadli leedahay? Bal insha Allah aqoon-yahanka waxaan rajaynayaa insha Allah inaad ka hadashiin arrimaha aan soo fadhigelisaan. Aad baan ii salaamay. SBTV Journal aad baan ugu mahadcelinaa siday inoogu soo hordhigeen walaalaheena islaamka ah oo sidaa loo geysanayo, oo inaanaan codkeena aan ku biirino culummada islaamka oo Jareer Weyn. Waxaan rajaynayaa insha Allah arrimahan inay soo fargeliyaan codadkooda sida islaamka uu ku aadayna mise sida dhibaatada oo markaasi oo dadka oo loo geysanaya inay ka hadlaan. Aad baan ii salaamay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkiin Maxamed Shimaali.
Waa tahay daawadayaal, intaas may ahayna war wixii dalkii daafaca caalamka una siinka targalni. Warkan aysin la socodsiiyay unoo shalceena
Mukhtaar Kambaos.
Muna Maxamed, Muna Xuseen Maxamed iyo warkaas war lamid ah intii ku kulmi doona maysin lena Sidaas nabadgelyo.
Saasiyo nabadgelyo.